Qoraal ka soo baxay Guddida Qabanqaabada Caleemasaarka Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qorshuhu ahaa in la qabto 26-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan maalinta berriya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay halkan ku wargelinaysaa marti sharafta wufuuddii la casuumay, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in muddo kooban dib loo dhigay xafladda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo lagu waday inay dhacdo 26-ka bisha sagaalaad ee sanadkani aynu ku jirno oo ku beegan maalinta berriya. Dib u dhigista xafladda munaasabadda caleemasaarka ayaa timid markii si sharci darro ah xukuumadda federaalka Soomaaliya uga hor istaagtay wufuuddii iyo marti sharaftii ka soo qayb geli lahayd munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo badan oo socdaal ku imaanayay magaalada Kismaayo. Falkani sharci darrada ah ayaa waxa uu wehelinayay ciqaab wadareed xayiraad xukuumadda federaalka Soomaaliya ku samaysay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddida qabanqaabada caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa dhalisay hadalhayn aad u weyn kadib markii ay isku khilaafeen dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsanaa inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe waxay xadiday dhaqdhaqaaqa duulimaadyada taga magaalada Kismaayo, taasoo abuurtay xiisad hor leh.